Galayay jihaad soon la furayna hala keeno. Waa midda koobaad in la keeno waay dadka loo caddeeyo. Laakiin ciidanka sakareed iyo qaadka laga reebaan maqlaayay. Ciidanka marka cuntaa rabnaa waa lasoo fadwoodo, waa cunaynaa. Dadkan waaba khatara lasii geloyaaba, haddaa khatar lasii geloya, because diinta waxaan qaban haddii lagu sii socdo. Fiiri, tusaalaan ku tusaya. Nimankan jihaadoonka la yidhaahdo ayaa waxay sameeyaan oo hadda Mukhtaar Robow ka yimid oo hadda fadwoonayo, muqadaraadkay dagaalka ku galaan.
Muqaadaraadka.
Muqadaraadka, daroogada, haa, daroogada Afghanistan iyo daroogaday dhoofiyaan, lacagay ka dhigaan, jihaaday ku galaan.
Soo xaaraan maan daroogada, Sheekh Qaasim? Sheekh Qaasim, daroogada soo xaaraan maan?
Xaaraam waay. Waxay ku leeyihin diinta ugu gargaaraynaa. Hadda marka mid la mid ah way soonkan furaynaa, macnaha khawaarijaan la dagaalaynaa, macnaha soonka waa furaynaa, ilaahan ugu dhowaanaynaa soon furidda. Saas waay macnaha ninkii yidhi. Oo tusaale kale, neef ari ayaa waxay samayn jireen Robow iyo waktigay dagaalamayeen, candhaday waxay u gelinayaan qarax miina ah, neefkay ku xirayaan ariga. Markaasaa nimanka Amisom ay u diri jireen neefka ariga. Neefkan yaa dir ku yidhi? Ilaahay ku lahaa, Ilaahay dartiisa u dhimanayo neef. Neefka mukallif ma aha. Adaa lagu yidhi ragga iska celi, maxaa neefka ariga uga araysaa miinada?
Neef aniga waxaan aqaanaa ciidamo dowladdii federaalka Soomaaliya oo iyagoo qaylaya ri candho loogu soo xiray qarax, iyagoo qaylaya ku qaraxday oo qaar dhintay qaarna badbaaday. Marka macnihii ridaasi macnihii in qarax lagu soo xiro diiniyan maxay diinta ka qabta horta?
Ma banaana, ma banaan. Ragga iska celiyaa lagu yidhi. Rijaal Ilaahay markuu ammaanayo dadka dagaalamaya, rijaal baa la yidhi, rijaalun sadaquu bima. Adiga rag iska celi, maana rid dir maa lagu yidhi, adiga iska cel, ha lagu dilo ama laakiin neefan wax ku xiraa iyo masaakiin. Waxaa kalaa maqlay nimanka Raxaweyn oo cambaha iyo suuqa dad wax uga qaadaanne, intii qarax looga aruuriyay dambiisha aa la yidhi bax ama soom la dhex mar. Bal fiir masaakiintan, waxaa la leeyahay diintay u shahiidaysaa. Adiga maa gashi laysa, ayaga dembiba ma saarna, adaa dagaal iclaamiyey, adiga maa iska celisa. Nabiga meequu dagaal ka reebay? Hebel hebel dagaal ka raba, hooyadaa ma nooshahaa noqo. Muxuu u gelin waaye, ugu badsan waaye dadka naagtan masaakiinta ah oo ay ogeyn? Hadday ogaan lahayd hataa oo iyada dooran lahayd, waa wax kaleba, waa la adeegsana. Waxaas dagaal lama dhaho, dagaal diimeedna maaha. Dagaal diimeed waa bareer. Adigu waad aragtay, tusaale badanaad aragtay, mubaarizaad buu leeyahay, hataa bannaan cadaa laysku imaanaya. Yaa fulaan soo bax, haya xaggiina mid ka keena dhaqsada, qaw qaj qaw qaw, seefta raf, haya mid kala soo dira, kadibaa laysku dhex yaacaya, how ama waa laysdhiibaya, meel banaanaa laysku imaanaya. Hataa dadka dhexdiisa in lagu dagaalamo ma ah, dadka dhexdiisa. Marka waxaan waa kursi doon labada dhinacba. Dowladdana kursigeeda u dagaalamaysaa, kuwaasna kursiyay rabaan. Saas waay.
Sheekh Qaasim, marka
Waay dadka ka imaadaan u jeednaa, dadka khawaarijta ka soo baxay oo Robow ugu sareeyo, mar alla markii kursi la siiyo waa kas way isbedelayaan kulligood. Wixii khawaarijta ka soo baxay kursi la siiyey maxay isku bedelaan? Kursiyay mar horeba rabeen. Tusaale waa Cad waay weliba.
Waay Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim, su-aal diineed oo kalaa taalla isla macnihii arrintan ku saabsan. Robow iyo tiimkiisii shalay Itoobiyaanka waxay lahaayeen iyo ciidamada dowladda waa murtadiin, ha lagu jihaado oo ajir baa laga helayaa. Haddana ciidamadii Itoobiyaanka iyo dowladda federaalka ciidamadeedu oo murtad ay ugu yeeraayeen iyo gaalo ha la garabsado, ajir baa laga helaya leeyihin. Goormay saxan yihiin?
Waa taa hadda kuu sheegaya lew. Dadkan waxaan ayagay wadwataan maalintii. Fiiri, waxay ayaga diintana saas ma noqonayso mugta. Diinta hal wado waay. Fiiri, Ilaahay hal ilaahaa jira. Shalay Ilaahay waxaad ugu dhowaanaysa aad sheegaysay dadkaanaan laynaa, Ilaah adaan kuugu soo dhowaanaa dhays. Ilaahaygi misbedelay, dadka iska daa kuma dhihin, waxyi kuguma soo degin. Shalay adaa wax qarxinaayay adaa dhays, marka lagu weydiina Ilaahan uga dhowaanayna, Allahu akbar, Allah aad ku haysa. Ilaahigii le waay. Haddana goormaa lagu yiri dadka iska dhaaf waxii la soo dejiyey oo lagu yidhi xabashadan waa walaalaha ee Soomaalida, dowladda waa walaalaha, waxyigaasna tus aayaddii hadda soo.
Ku tiri qaraxaan dhaaf, ilan shalay ninka wax qarxinayay oo qaraxana Ilaahay ugu dhowaanaa dhahayay, isla maanta qaraxa joojiya, haddana wuxuu leeyahay qarax haddana Ilaahay uguma dhowaanaya, Ilaaha jooji u yidhi. Na tus aayadda hadda soo degta aad haysatid, anigana kugu raacin. Haddii shalay aayaddii raacday leetahay, aayaddii weli waa sideed haddayba jirto waay oo in dadka laysku qarxiyo. Aniga waxaa aaminsanahay wax jira maaha, waayo nebiga nin naftiisa dilaayo waa diiday. Naftaada ma dili kartid, naftaada ma dili kartid. In adiga naftaada isku xerxertid waxay daliilsadaan nin asxaabi ahaa gaalo dhexdeeda isku dhex tuuray oo irid la furi waayey furay, tadxiyaa la yidhaha, naftiisuu haligay, naftiis xure ayay dhahaan nimanka mog oo xagga ka yimid. Oo naftiis xurahaas muxuu u huray? Gaalo dhexdooda iriddaasuu furay. Marka ma waxaa lagu yidhi Zoobe isku qarxi adigna gaalo miyaa Zoobe? Ilaa nebiga calayhi asalaatu wasalaam nin waxaa jiray asxaabi ahaa oo nebiga yidhi ahlunaar waa. Waxaa la dhihi jiray Kirikiri, ahlunaar waa yidhi nebiga. Waa nin dadka layn jiray, gaaladan iska celin jiray. Nebigu wuxuu yidhi ahlunaar waa. Asxaabtii waa yaabeen. Markay yaabeen waxaa dhacday Kirikiri inuu asaga isdilay, warankiisa isku dilay, waa dhaawacmay, waa isdilay. Ma idiin sheegin oo yidhi nebiga, waman qatala nafsuhu yucadib allahu yowma alqiyaamati bima qatala. Ninka naftiisa dila waxaa aakhiro wuxuu naftiisa ku dilay ayaa lagu cadaabayaa. Waxaa jirtay nin khawaarij ahaa oo isdhiibay, dowlad isku dhiibay. Maxaad ugu soo baxdaa la yidhi. Waxaan ugu soo baxu yidhi Ramadaankii ninka dadka dhibi jira anaa ahaa jira uu yidhi. Horta kow, Ramadaan Muqdisho weerarka ninka hogaaminaya anaa ahaa. Ramadaan ramadaanyada ka mid ah 500 iskari anoo wataan soo galay yidhi Muqdisho. Dhowr boqolaa dhaawac iga noqotay. Am waxaan codsaday yidhi ciidan. Waxaa laygu yidhi ka soo bax meesha, ciidankaas dhaawacna dhammaystir baa laygu yidhi. Islaamkana hadda dad la dhammaystirayo ma qabo, diin ma aha, ogaada. Isdhammaystirka nafta islaamka ma qabo. Hadday nafta aad gogo'did, jabjab aad noqotid, waxaad dhehaysaa aad hadli kartid allaahuma axyinii in kaanat alxayaatu khayran lii, allaahuma amitnii wa in kaanat almamaatu khayran lii. Ilaahu adiga idil hadduu dhimashada khayr ii tahay, ilaahu inoolay haddii nolosha khayr ii tahay. Haddii lagu soo kabkabo hataa oo lugtaada adoo lug iyo gacan ah socotid ama madaxa kaligiisa lasoo daabeeyo, madaxaasaad ku soconaysaa. Halay dila ma dhehayso, lama ogola. Ninka waa ka soo taguu yidhi, ilaan diinta wax buu ka yaqaanay. Waxaa la yidhi soo dhammaystir dhaawaca soona bax. Inuu dhammaystiray ma ogi, laakiin wuu ka soo goostay. Dhaawac waa dhammaystiri, laakiin waa ka soo goostay. Adiga YouTube wuu ku jiraa ninkaas. Dadkan dad noocaas waay. Marka diinba ma aha dhaawac la dhammaystira, diin ma aha isqarxintana diin ma aha. Waxaa kalaa jirta nin Cusaama bin Zayd la yidhaahdo dagaal aaday. Siw u dagaalamayay ninuu arkay oo gacan fudud gaalada ka mid ah oo laynay islaam, hebel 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 kab. Cusaama waa gagabaday, waa gagabaday, ninkii waranka la beegsaday, faraskuu ka duulay, laa ilaaha ila Allah buu yidhi, geeduu hoos galay. Cusaama ugama harin, warankuu ku tilaabsalay. Nebigaa loo yimid, waa guulaysanay, laakiin Cusaama maanta wuxuu dilaa la yidhi nin laa ilaaha illaa dhahayaa dilay. Nebigu waa qayliyey, yaa Cusaama tacaal baa la yidhi, hal qatalta bacdamaa qaala laa ilaaha illaa markuu yidhi maa dishay? Qaala nacam yaa rasuulallah, hebel asaa dilay, hebel asaa dilay, wuu igaga gabbanaayey. Yaa Cusaama hal shaqaqta qalbu, inuu kaaga gabbanayo seed ka ogaat? Yaa Cusaama idaa jaa'at laa ilaaha ila Allah hadday kuu imaato maxaad kaga jawaabaysaa? Marka wixii Zoobe dhan oo laa ilaha illaa dhahayay dhan inteed ku aragtay in la dilo? Bal waxay qaateen fadwo Ilaahay iskale. Ilaahay laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun baa layidhi. Ilaahay si kastuu kuu dili karaa. Roobaa imaaday, muslim iyo gaal lagu halaagay. Adiga ilaah maa tahay marka adigana aad dhehaysa hal gaal waxaasoo dhanaan u halaagaa, ilaah ugu dhowaana? Adiga laguma farin, adiga ilaah ma tihid. Adiga ninkii laguu diray raadso, hadduu kaa reeyana qoortuu kaa jaraa, haddaa ka reysana qoorta ka jar. Saas waay. Ilmaha kuma soo dhuuman kartid, dumarka kuma soo dhuuman kartid, masaajidada kuma soo dhuuman kartid.
Suuqa kuma soo dhuuman kartid.
Marka waxaa leedahay Sheekh Qaasim, marka waxaa leedahay Caynu Jaaluud 700 oo sano ka hor Tataarka markii islaamka ay tirtiraayeen, ma arkayse macnihii magaalooyinka macnihii lagulama dagaalamin markii ugu dambeysay, macnihii Qudus, macnihii Caynu Jaaluud fagaare iyo buuraley macnihii ugu banbaxayaa leedahay kafool kafool.
Bannaan cad soo. Hataa nabigeena magaalo kuma dagaalamin weligiis. U fiirso, mubaarizaad baa la yidhaha, filimaa laga sameeyey. Yaa Xuseen soo bax, yaa Cali la leeyaha, mubaarizaada la sameeyey. Maka uunbay ahayd, Makana nebiga hal maraa loo baneeyey bes, asagaaba sheegay gadaasheeda magaalada laguma dagaalami karo yidhi. Nin horteeda u banaaneedna ma jirto yidhi. Maanta kadibna Maka laguma dagaalami karo. Haddana Ilaaha keliya ii baneey yidhi, magaalo weligay kuma dagaalamin nebiga. Ciidan ka ciidan bay ahayd. Intee laga arkay waxaan oo laysku soo dhuumanayo oo dumarka iyo carruur tan kale wejiga duuba yaa yidhi? Maxay u duubtaan wejiga loo qariyaa naftirkiisa? Islaamaaba tahay in lagu bartaaba la rabaa, xaqa la sheego. Kay ahayd haddii guulaysata yaa tahay adigu? Inay qalad wataanna meesha laga fahmaya. Wejiga la qarinaayo qalad wa, islaamka ma qabo wejigan se wejiga la duubayo, afduubkan dadka iska barteen maahane, islaamnimada maba qabto. Wejigan la duubayo yaan lay fahmin le waayo, yaad iska qarinaysaa? Ilaahay waa ku ogyahay. Anigana waxaan rabnaa inaan ku barano, kugu dayanaaba rabnaa. Ciidankan wejiga duduubayo dhan waxa waaye dad gaala ahaba ku jiraba, kiristaanka ku jira, wax kastaa ku jira nimankan.
Saxaabada wejiga ma duuban jireen markay dagaalamayaan, Sheekh Qaasim?
Maya, maya, maya. Meel bacaad iyo ciid laga baqaayo maahane, saxaabada caadi ay ahayd. Weji nin kasta wejigiisa waa la arkay. Weji duubkan intay ka keeneen? In la aqoonsaninay rabaan, hadday waxayaan loo soo qaban inay waxaan qalad yihiin ay dareensan yihiin. Beri ka maalin qaladkan hadhow waa lasoo qabanaya mog. Adigu waxaaba rabtaa waxaan inaad dadka gaarsiisid. Meel fagaaraa lagugu dilaa la rabaa haddaad diinta u dagaalamayso. Hebel hebel diinta loo dilay, inaad diin darteed u dagaalamayso bannaanka soo baxdaa la rabaa. Nin weji duuban maxaa lagu og yahay? Yuu yahay? Kee waay? Marka qalad inuu wato wuu og yahay, wuu isqarinoyaa ninkan. Ha dembiguu ka baqoya in loo qabsado, wax kale maaha. Xaq hadduu ku socdo wejigiis ha furo, haddii la dilayna hala dilo, haddii la dilayna ha dilo. Laakiin in la aqoonsaduu diidan yahay. Hadduu leeyahay islaamka ha isqariyo, islaam isqaris ma jooga hadda. Islaamka isqarina, ada nebi maa tahay? Nebi maa tahay? Isqariyaa ku yiri nebiga xilli isqari la yiri waa jirta. Anigana nebiga oo kale waa isqarina, dadaan laayna. Yaa ku waxyooday adiga inaa isqarisid? Islaamka bannaankaasuu taagan yahay. Madaxaan iyo afkaan la duduubanayo isqarintaanaba khatara. Hadda daraad waxaan arkaayay meel laga soo duuba ayaga, wiil yara wejiga loo soo duubay, markaasaa dhex wareeganaya, dadku dhex wareeganaya, waa laga baqaya dadka masaakiin kee la taaban doonaa. Ilaan waa wiil loo dirsanaya qabiilka iyo hebel soo raadi iyo reer hebel yaa ah iyo daduu raadinaya, daduu ka dhex raadinaya meesha. Wax ma jiraa magaaladan inaan qabsanaa rabnaa, bal wax oo maaragtay raxweyn ama ku jiraa meeshaan dhow. Waa dad noocaas u socdo waaye maahane islaamnimo ma aha. Wejigaan la duubanayo, leesqarinaayo, wax baa ku hoos duugan.
Waay.
Falastiiniyiinta had yaa dhamay dhibaatadan gelay? Niman la yidhahdo Xarakatulfatax oo weji duubashada ayadaa keentay. Wejigay soo duubanayaan, yahuuday u basaasi jireen. Ninka dagaalamaya agta markay ninka dhab siyaan wejiga iska furfurayaan, ninka waa hayaan. Marka isku soo dhex dhuumasho waaye, ninkan wuxuu yahay lama yaqaan.
Waay.
Ha islaamka isqaris ma jiro, bannaanka imow ha lagu arko. Maanta hebel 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 dhalaa igale soo duubayaan, maanta shahiidka meesha ku shahiiday alhebel alraxweyn, dadka isku sii diroyaan inuu raxweyn yahay in kale yaa og. Alhebel alraxweeniyi, alhebel almajeerteeniya isqarxiyey maanta shahiidka. Waxaa laga yaabaa inuu yahay yahuud, waxaa laga yaabaa inuu yahay maxay ahayd Etoobiyaan. Markaasaa lagu leeyahay alshahiid maanta ninka shahiiday wuxuu ahaa. Markaas wejigiis waa soo furay, hadda muxuu u dabooshay? Waxba kama jiraan.
Waay, Sheekh Qaasim, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay ciidamadii Etoobiya Robow shalay uu lahaa ha lagu jihaado, maantay wuxuu leeyahay laga barbar dagaalamo. Waa kuwan hadda macnihii xuduudda soo dhoobtay oo macnihii hala jihaaduu leeyahay ciidamada Etoobiya iyo ciidamada dowladda isku saf, macnihii soonkana way furi karaan. Marka macnihii jihaadkii hore miyaa saxan mise kan dambaa saxan, Itoobiyaanka laga barbar dagaalamayo?
Midkee saxan?
Niyahow, ninkan oo walaalkay Robow la yidhaahdo horta dhib weyn baa haysta. Dhibaatada haysata waxaa ka mid ah ninka waa la cadaabi karaa mugta. Nebigu wuxuu yidhi fa ina axadikum min qablikum yucadibu diinuhu, waa la cadaabay, lam yarjic, kama noqonin. Hataa haddii asiga hadda waxay dhahayaan khawaarij waayo waa ka soo noqday, waxba kama jiraan ninkan. Aniga waxaan qabaa nisaa cadaabtay, cadaab unbaa waxaan looga keenay, sidaa aaminsanahay wey, ama maskaxdaa laga bedelay. Ilaan waxaa ku caddaynaysa in maskaxdiisa la bedelay. Ninkan Lafta Gareen ma soo xirin, waxaa soo xiray wasiirka arrimaha gudaha oo Habar Gidira. Warqadda waxaa saxiixay ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre. Waxaa soo qabtay Saadiq John. Madaxweyne Lafta Gareen waaba wacayba, wuxuu yidhi niya waa laguu soo socdaaye, walaalow iska soo noq. Warqadahan qoray koray ka imaadeen, waa og tahay Qalbi Dhagax iyo Robow soo qabashadiis iyo dadaa ka shaqaynaya ganacsato oo ay rabeen Shabeellada Hoose inay qabsadaan ayaa Robow laga dareemay markuu yidhi Koonfur Galbeed kulunsan anagaa leh. Ganacsatadaa go'aan gaartay, wasiirka arrimaha gudaha loola xiriiray, warqadda weeran uu jaray la soo qabto. Ra'iisul wasaaraha waa loo sheegay, waxaa la yidhi ninka Hawiyuu ku soo socdaa, in la qabto waaye. Madaxweynaha qasab leeb loogu geey, wuu wacay, wallahi horay kama saxiixeen, wuu wacay markuu arkay, suga sugu yidhi, suga, wuu wacay, war Robow warqadaa ii hortaala, saasaa la leeyahay, hadda nin yahow iska soo noqo. Robow waa madax adkaada, wuxuu yidhi nin aniga Garbahaarey ma joogo, ma fahanta, macnaha Mareexaan miciyuu ka wadaa, waxaa rabtaan soo samee. Mar waxaa la sheegay inuu yidhi haddaan soo noqonayo horta weerinka laga noqdo oo Farmaajo weerinka joojiyo, warqadda la soo jaray jooji, waan soo noqonay. Ilaan weeran mar haddii la jaray laguma cafinayo, issoo dhiibtidaa lagu soo qabtaa, waa isku mid. Alaa itixaal nimankaasoo dhan uma caroonin. Lafta Galeenoo musharaxa ah hadda ma salaamayo, bal culummo waa lagu yidhi, culummo sowmaha asiga culummo noocaas inteed ku aragta adi asiga iyo laftaga hadda salaadiis lama aqbalayo sida nebiga sheegay.
Marka waxaa leedahay Lafta Gareen iyo isagaba macnihii dowladda diyaarada ku qaaday oo buruufye u rartay isku mid ay ahaayeen.
Ninka walaalkiis
Meel Shariif Xasanaa joogay.
Isku mid ay ahaayeen. Lafta Gareen inuu xanaaqa dartaada laygu xiray, abtigaagu ahaa nin Mareexaanu ahaa kulaha, dadka kale wuu u jeedaa, Xasan Cali Khayrihii soo xiray wuu u jeedaa, Saadiq Joonki dharbaaxay iyo feer iyo laadka ku badi waa u jeedaa, gardarada ku xiray wuxuu u jeedaa, wasiirka arrimaha dibadda gudaha xiray waa u jeedaa. Lafta Gareen oo musharax ahaa ayuu ilaa hadda Baydho intuu dhihi lahaa culumuu sheegtaa, wuxuu dhihi lahaa iscafino ayuu ka dalban lahaa. Ma samaynana, Baydhabana ma tegaayo, Lafta Gareenoo shaqo kuleen wax weystaa intaad ku arag ma jirto. Marka waxaan waa wax nooc kala ah. Anigu islaamku waa islaama u naqaana. Maanta Robow haddiiba la soo daayey dadka uu cafinaayo number one waxay ahayd Saadiq John inuu cafiyo, uu yidhaahdo ninkaanaa laab igu dhif ilaa ma wuxuu xabsiga sheegay waana lay jirdiluu yidhi, lacag badanna waa layga qaatuu yidhi, kaash ah afkiisuu ku yidhi. Saadiq Johnaan soo qabtay lacagtaas muu sheego nimanka ku xadgudbay, muu haddii maxkamad ma aadaa la yidhi muu maxkamad furto uu yidhaahdo aniga meel hala saaro xeritaanka lay xeray, dowladaa xirtay, dowladda kale imaat wuu ku dacwoon karaa, laba dowladood waay, rafacaan uu qaadanaa, xaqiisa meel la saaray ahayd. Lama dhihin waxaa la yidhi niyahow Lafta Gareenan kugula dagaalamaynaa, Baydhabaan ku geynaynaa, war badan iska dhaaf. Ilaan dacwo hadduu furo Saadiq Johnaa soo xirmaaya, wasiirka arrimaha gudaha horaa soo xirmaaya, Habar Gidir ah. Waxaa la yidhi kursiyaa loogu bedelay qadiyadii, kursiyaa loogu bedelay halgankiisi, kursiyaa loogu bedelay diintuu sheeganay, kursiyaa loogu bedelay. Marka aniga dhibkaas oo dhan
Waay, laakiin Lafta Gareen iyo isagu hadday laba musharaxaayeen, Lafta Gareen dhibku u geystay waa maxay? Xitaa markii ay soo xireen Saadiq John iyo Sanbaloolshe taliyaha sirdoonka ahaa kulli, Lafta Gareen macnihii intuu u taguu yidhi maxaad u baahan tahay? Markii dambena wuxuuba u suuro geliyey in guri macnihii $7,000 macnihii in gacanta laga saaro, meeshii 3,000 uu qaadan jiray, jaamacad inuu galo, islaamihiis inuu ilmo ka dhalo loo keeno, ma arkayse macnihii korontada iyo kulli mushaaraadka inuu isaga iska bixiyo.
Xaasaskiisi inuu biisho ayuuba macnihii Farmaajo uga soo dhameeyey markuu u tegay, walaalkaagaan ahay, maxaan kuu qaban karaa markuu yidhi. Marka Lafta Gareen muxuu u geystay oo kale?
Weli hataa anaaba hogta kuu sheegaye, markay Lafta Garan u dhaaranayay iyo Mursal, horta ninkaan anaga ma xiranan buu yidhi, dowladdaa xiratay. Waan gelaynaa howshaan, haddaan soo dayn weyno kursigaan kuma fadhinayno markuu yidhi Lafta Garan, dhaartaas way qoran tahay. Yaa u diiday mataqaanaa? Reerkiisaa u diiday. Annaga xariin nama soo daynayo, xariin ninkeena ma soo daynayo, meeshuu ku uray.